Dhanka ciyaaraha iyo caawana, si aad ogtihiin, waxaa la isu babacdhigay ciyaaraha Africon ee kubadda cagta ee wadamada Africa. Dalka Cameroon bay ka socotaa baryahanba. Waxaa halkaasi jooga waryaha BBC da Maxamed Cabdi Xaraare oo khadka toos igu soo biiraya. Maxamed, bal wacdarihii dhacay dadku waa daawanaya mal maleyna, meel walba xalay waa la fadhiyey golayaasha. Bal maxaad nagu soo biirinaysaa dheeraada intii la maqlay mooyaane?
Bidhaano, aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan idinku soo biirinayaa garoonka iga dambeeya, derbiyada gadaashooda. Waxaa xalay lagu soo gebagabeeyey koobka qaramada Afrika qaybtiisii quarter finalka ahayd. Laba ciyaar ayaa xalay ka wada dhacay, iyadoo ay labada ciyaar ka horreeyeen laba kale oo mid lagu qabtay magaalada labaad ee ugu weyn dalkan ee magaalada Duwala. Halkaasi Cameroon ayaa Gambia afka ciidda u dartay. Magaalada kale ee Garowana, Burkina Faso ayaa Tunisia waxay u jartay tigidhkii ay Cameroon kala noqon lahaayeen. Ciyaaraha xalay halkan ka dhacay, Bidhan, haddii aan kugu soo celiyey, ciyaarta koowaad waxa ay dhex martay Masar iyo Morocco. Morocco faktii horeba waxa ay soo bandhigtay ama ay daawadayaasha tusisay ciyaar aad u qiimo badan oo ay kooxdu isla helayeen oo aad iyo aad u wanaagsanayd, iyagoo fakti hore ee ciyaartaba helay gool kulaad uu dhaliyey ninka lagu magacaabo Sufyaan Boufal. Laakiin waxaa xigay laba gool oo ayagana qiimo badnaa oo uu mid dhaliyey Mo Saalax, Maxamed Saalax ninka lagu magacaabo ee Liverpool u ciyaaro. Ciyaartaasi waxa uu goolkaasi dhaliyey 53 daqiiqo marka ay maraysay. Qayb kale oo ciyaarta lagu daray oo dheeraad ah, waqti dheeraada marka ciyaarta lagu daray ay 100 maraysayna, waxa uu baas u dhigay ninka lagu magacaabo Maxamed Axmed Ibraahim Xasan oo dadka ay u garan og yihiin Trezeguet, ninkaas oo isagana goolka shabaqa ku hubsaday. 2-1 ayay ciyaartaasi ku dhammaatay. Labada koox, Morocco waxay u muuqatay inay soo bandhigtay ciyaar dhammaystiran ama ciyaar dheelitiran aan idhaahdee, halka Masarna ay soo bandhigaysay ciyaar dhammaystir leh oo shabaqa goolal lagu hubsanayay.